ومن سيئات أعمالنا. إنه من يضلل الله فلا هادي له، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، وبعد. Alxamdu lilah. Walaalayaal, khudbada sida aanu u wada dhegaysanay, waxaa maanta khudbadu ay ka hadlaysay qaabka aanu uga faa'iidaysan karno bisha Ramadaan, oo inta badan bishu ay soo tagtay, waxa ka harana ay yihiin 10 maalmood iyo wax la mid ah. Walaalayaal, nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey sala allahu wasalama wabaaraka calayh, wuxuu ku yidhi: "Ragima anfu rajul dakhala calayhi Ramadaan huma insalakha canhu qabla an yukfara lah." Nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskaa Tirmidi wuxuu ku yidhi: waxa ayaan daro ay ku dhacday oo dulloobay oo nasiib xumo ay soo wajahday qof Ramadaankan qaaliga ah, fursaddan iyo deeqdan Rabbi Ilaahay uu soo gaarsiiyey, haddana Ramadaan uu dushiisa ku dhammaaday isagoo aan loogu dembi dhaafin, isagoo aan lagu qorin diiwaanka iyo malafka kumanaanka la xuraynayo, diiwaankaas isagoon gelin, Ramadaan uu dushiisa ku dhammaaday. Ayaan daraa qofkaa ku dhacday, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allahuma laa tajcalnaa minhum. Ilaahay nagama dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa ayaan darradu ay ku dhacday, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Bilxaqiiqana waa sidaa nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waa ayaan darro weyn qof inta jaanis weyn iyo deeq weyn hortiisa lasoo dhigay, weliba deeqdiina uu u ooman yahay, deeqdii uu u harraadsan yahay, deeqdaas uu u gaajaysan yahay, deeqdaas mustaqbalkiisa adduun iyo aakhiraba ay ku xihan yihiin, haddana dabaalnimo iyo naftiisii iyo hawadiisii shaydaan iska raacay oo deeqdii ka faa'iidaysan waaye. Qofkaas waxaa weeye bilxaqiiqa mandiqa caqliga ah, waa mandiq caqli ah ayaaba wuxuu keeni inuu yahay qof ayaan darro qofkaasi ay ku dhacday, liannahu deeqdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan uu ina siiyey waa deeq ka kooban sharaf adduunyo iyo sharaf aakhiraba isugu jirta. Waa deeq ka kooban horumar adduunyo iyo mid aakhiraba oo hortaada taalla oo lagu leeyahay ka faa'iidayso. Waa jawhar qaali ah, jawhar qaali ah. Maxaa yeelay Ramadaan daqiiqad kasta oo ku dhex jirta ahi waa qaali. Daqiiqad kasta oo ku soo marta Ramadaan, haddii aad ku bixiso daqiiqadaha Ramadaan meel aan munaasib ahayn aad ku bixiso, waad khasaartay bilxaqiiq. Adduunyadan wasakhda ah ayaa waxaa la yidhaha qofkii $1 ku bixiya meel aan munaasib u ahayn waa khasaaran dhahnaa, soo maha? Wasakhdan adduunyada ee dhaldhalaalka ka warran hal saac ama hal daqiiqee Ramadaan ka mid a qofkii macno darro ay uga baxdo, waxaa la dhihi karaa waa qof caqligiisa caadigaa xataa uu maqan yahay. Caqli kii diineed iska dhaafe, caqligii bashariyadda lagu yiqiinay ee wanaagga lagu garan lahaa ayaa qaybu ka maqanta, qayb ayaa ka maqan. Ramadaan, walaalayaal, waa jawhar qaali ah. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay xawaa'ijta iyo danihii lalahaa bishii lagu gudan lahaa, bishii danahaagoo dhan aad ku gudan lahayd, dan adduunyaya mid aakhira tan inay tahay. Haddaad dadba dan lahayd, middii dantaada aad ku gaari lahayd waa bisha Ramadaan. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Ibnu Maajah uu sunankiisa ku warinayey wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh: "Walilaahi cinda kulli fidrin cutaqaa, walilaah cinda kulli fidrin Cutaqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba marka afurka loo fadhiisto kumanaanuu Ilaahay xoreeya oo naarta uu ku xoreeyaa. Allahuma ajcalnaa minhum, Ilaahay nagu dar subxaanahu wa tacaala oo kuwaa naga mid ya. Cinda kulli fidrin cutaqaa min annaar. Habeen walba marka la afurayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kumanaan uu xuraynayo. Qofkii ku qaday habeenkii ugu horreeyey Ramadaan, kii labaadna aan gelin liiskaas, habeenkii saddexaad ilaa 30kii ama 29kii Ramadaan ku qaday liiskaas, maxaa la dhihi karaa? Waa qof ayaan darro u soo hoyatay, ayaan darro qof ay u soo hoyatay. Oo Ilaahayna addoommadiisa ma dulmiyee, waxbuu addoonkaa Ilaahay ku ogaaday taqsiir iyo gaabin iyo Ramadaanoo agtiisaba aan ka qiimaysnayn, nawaayaa qabiixa wa nawaayaa shaniica, manwiyaad iyo waxyaala uu xambaarsan yahay oo xun ayaa Ilaahay addoonkaa ku ogaaday. Addoonka Ilaahay liiska uu ka reebay. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala, laakiin waxa liiska lagaaga reebay, haddiiba liiskii lagaa reebay oo liiska aad ku qaday, waxaa lagaaga reebay ayaad qabtaa, waxaa lagaaga reebay ayaad liiskaa qabtaa. Walidaalika Ramadaan fursadaha uu iska leeyahay waxaa ka mid ah in ducada mustajaabo ay tahay. Yaa Allahda wax walbood Ilaahay weydiisato, albaabada samadu inay furan yihiin, albaabada samadu inay furan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan ay tahay bisha deeq aan la soo koobi karin uu bixinayo. Ilaahay waa kariim, waa deeqsi. Waxaa ku jira Ramadaan fursadaha ducada lagu aqbalo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiiskii Ibnu Xibbaan iyo keyrkii ay warinayeen, wuxuu ku yidhi: "Halaaatun laa turaddu dacwatuhum." Saddex ruux ducadooda lama soo celiyo, ducadooda waa la aqbalaa. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa assaa'im xataa yufdir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo ducadiisu mustajaabo wo. Haddaad muraad lahayd, muraadkaagii soo bandhigo oo Ilaahay u bandhigo muraadkaagii. Haddii caafimaad darra ay ku haysay, waa bishii aad Ilaahay u bandhigi lahayd caafimaad darradaada. Haddii faqri uu ku hayo iyo saboolnimo, waa bishii aad Ilaahay u soo bandhigi lahayd, jaaniskan aad uga faa'iidaysan lahayd. Haddii owlaad darro ay ku hayso oo owlaad aad yacni la'dahay, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacala aad u soo bandhigi lahayd. Haddii owlaad Ilaahay ku siiyey laakiin owlaaddu ay kaa khaldan yihiin oo caasi ay kugu yihiin, waa bishii albaabka Ilaahay aad hor istaagi lahayd. Haddii aad maaragtay dembiye fara badan gashay oo kintaallo dunuub aad xambaarsan tahay, kintaalladaa bishii ay kaa degi lahaayeen waa bisha oo Ilaahu iga dejiyo, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu isaamax, Ilaahu i cafi bishii aad dhihi lahayd waa bishan. Haddii Jannatulfirdows Ilaahay bil aad weydiisan lahayd, waa bishii aad heli lahayd. Tan wixii aad weydo bil kale heli maysid, ogaw. Tan wixii aad weydo bis way maxruumaa tahay, shaqi. Axaadiista Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku soo arooray: "Man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullah." Qofkii habeenadan Ramadaan khayrkeedii ka faa'iidaysan waaya waa qof khayr laawaya, buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Nasaa'i uu warinayey, Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullah." Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay Ramadaan qofkii ku qada weligiisba waa qada, uu yidhi Nabigu sala allahu calayh wasalam. Weligiis waa qaday kaas. Ilaahay nama qadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha nagu dherjiyo bisha Ramadaan Jannatulfirdows iyo caafimaad iyo Ilaahay ridihiis iyo deeq adduunya mid aakhiraba. Ilaahay bishan bishii aan ku dhergi lahayn Ilahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Bishii nasri muslimiintoo dhan Ilaahay uu nasri iyo guul iyo farxad u furi lahaa Ilaahay ha nooga dhigo, khusuusan dadkeenna Soomaaliyeed oo aada u dhibaataysan oo dhibaatadu ay nagu dheeraatay. Bishii dhibaatada aanu ka bixi lahayn bishaan Ilahay ha nooga dhigo. Bishii farajka iyo farxadda iyo nabadgelyada iyo barwaaqada iyo amniga Soomaaliya uu u furmi lahaa bishan Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay bishii maaragta raxmadda uu nagu soo fiirin lahaa Ilaahay bishan ha nooga dhigo. Waxa nagu dhacaya waa wax gacmaheenna aan ku keensannay. Ilaahay nama dulmin subxaanahu wa tacaala. Wax gacmaheenna innagu aanu ku keensannay, qof gacan ku dhiigla ah iyo qof af ku dhiigla ah iyo qof qalbi ku dhiigla ah, saddexdaas aanu u qaybsannay haddaan Soomaali nahay. Qofkaan dhiiggii gacanta aan ku daadinin afkuu ku daadiyey, qofkii afka aan ka daadinna qalbiguu ka taageerayay dhiigga la daadinayay intaasoo sano. Ilaa man raximahu llah.
Dad yaroo Ilaahay doortay oo ka badbaaday maahan. Dad yaroo shakhsiyaadoo Ilaahay doortay way jiraan oo Ilaahay uu ka badbaadiyey, laakiin inteenna badan waxaa weeye waan dabaalanay. Ilaahana cafiyo, Allahna asturo. Bishii farajka aanu ku heli lahayn, bishii nasriga aanu ku heli lahayn, Ilaahay bishaan ha nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Guulaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqda weyn oo Ilaahay uu dhex dhigay waxaa ka mid ah sida nabigeennu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Habeen waxaa ku jira, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, 1000 bilood ka khayr badan. Waa habeenka leylatulqadriga ah. Yaa bixiya deeqdaas oo kale oon Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala? Kambeniga haddii shaqaale uu u shaqaynayo kambeniga, ma jiraa kambeni yacni hal bil ugu dhufanaya 83 sano yaa qarashkii shaqaaluhu uu qaadan lahaa? Hal bil shaqaalihii uu qaata, kambeni dhahaya ma jira adduunka? Weligeen ma maqasheen kambeniga? Weligeen ma maqasheen mise aragteen kambeni dhahaya 83 sano wixii aad qaadan lahaydeen hal bilaan idin siinahay, shaqaalihii idinkugu dhufanahay? Soomkii 83 sano la soomaan lahaa, salaadii la tukan lahaa, xajkii la xajiyin lahaa 83 xaj, qur-aankii 83 sano aad akhrisan lahayd, tasbiixdii iyo wardigii aad akhrisan lahayd 83 sano, hal habeenuu Ilaahay ku bixiyaa. Waa habeenada Ramadaan ka mid ah. Waa habeenka la yidhaha Leylat lqadri. Waa habeenka Ilaahay jala jalaaluhu uu ku yidhi: wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka taqaanaa leylatulqadri waxa ay tahay? Su-aaluu Ilaahay dadka weydiinahay. Su-aashaasi waxaa weeye waa su'aalu tafkhiim, waa su-aal ulajeeddada ka dambaysa ay tahay weyneyn qalbigaaga lagu weyneynayo habeenka. Su-aalaha nooca ay u dhigan yihiin taas wey. Maxaad ka taqaanaa leylatulqadri? Maxaad ka og tahay leylatulqadri? Leylatulqadri waa khayru min alfi shahr, waa hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan ayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. 1000-ka bilood waa 83 sano iyo 4 bilood. 83 sano iyo 4 bilood wixii shaqo aad qaban lahayd oo dhan halkaa habeenaa lagu siinahay. Halkaa habeen ayaa Ilaahay kugu deeqaya subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, xadiiskii Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ucdiyat ummatii fii Ramadaan khamsa khisaalin lam tucdahaa ummatun min alumam. Ummaddayda bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ugu deeqaa shan arrimood oo ummad aan loogu deeqay aysan jirin ummadihii hore oo ifkan soo maray. Innagu waxaan nahay aakhirulumam, adduunyada ummaddii ugu dambeysay waa ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Falaa nebiya bacda Moxamed, Nebiyullaahi Moxamed ka bacdi nebi kama dambeeyo. Walaa ummata bacda ummati Moxamed, ummatu Muxamedna ummadu kama dambayso. Waa gebagabadii adduunyada ayaanu ku soo beegannay. Ummad walba ummad kalea ka dambayn jirtay. Ummadihii qowmu Nuux waxaa ka dambeeyey qowmu Caad ayaa ka dambeeyey, qowmu Hamuuda ka dambeeyey, qowmu Saalixa ka dambeeyey, qowmu Nebiyullaahi Ciisa, qowmu Nebiyullaahi Muusa. Ummad walba ummado fara badanaa ka dambeyn jiray, quruun fara badan. Laakiin nebigeennu wuxuu noqday sala allahu calayhi wasalam nabigii lagu khatimay ambiyada. Innaguna waxaanu noqonnay ummaddii ummadaha lagu khatimay oo ummad naga dambaynaysaah ma jirto. Ummatu Moxamed ayagaa qiyaamuhu ku dhacaa. Ummatu Moxamed, ummatu Moxamed ayagaa adduunyada lagu soo duubaa, ayagaa qiyaamuhu dushooda uu ku dhacaa. Marka waxaanu ku soo beegannay qarniyadii gebagabada adduunku uu ahaa oo Ilaahay adduunyada dhanba uu baabi'inayey, layskuna diyaarinayey maxsharkii weynaayey iyo fagaarihii weynaa oo laysku xisaabinayey fii carasaati alqiyaama. Maxsharkaas uunbaa na sugaya. Adduunyo dambe ma jirtayo, ummado dambe oo naga dambaynaya iyo nabi dambe oo soo baxaya ma jiraan. Lidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ummaddayda waxaa la siiyey shan arrimood oo ummadkii ka horreeyey aan loogu deeqin ayaa ummaddayda loogu deeqay, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaas nabiga shanta ah sala allahu calayh wasalam ee Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey waxaa ka mid ahaa, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wa ina Allaha yusayinu jannatahu kula yowmin min ayaami Ramadaan. Maalin walba ee maalmaha Ramadaanka ka mid ah jannada Ilaahay wuxuu u kordhiyaa qurux shalay aysan qabin.
Allahu akbar. Maalin walba ziina iyo qurux hor alla ah. Albaabadii jannadoo la furayo waxaa siyaado u ah maalin walba in lasii qurxinayo jannada, maalin walba naciim hor alla ah in loo sii kordhinayo, barwaaqo hor allah in loo sii kordhinayo, karaamo hor allah in naciimka loo sii kordhinayo. Waxayna ka mid tahay min khasaa'isi Ramadaan, bisha Ramadaan isbedelada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee karaamada dadka mu'miniinta uu ugu diyaarinayo ayay taasi ka mid tahay. Marka janno marka la leeyahay, yaa janno waxaa laga helaa afar arrimood oo meel laga helayo caalamkan aysan ku oolin. Waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walba addoommadiisa saamiimiinta ah ee soomay bisha Ramadaan uu u diyaarinayo. Afar arrimoodoo waxaa laga heli adduunyada meel caalamka laga helayo aysan jirin. Waa shabaab laa harama bacda, dhallinyaronimo aan duqow ka dambaynin. Adduunyada caalamku meel walba oo tagtid, maalin walba waxbaa kaasii dhacaya un. Shalay wiilkii boodayey, shalay wiilkii buuraha ka boodayey, maanta uluu ku tukubahay. Yaa nin walboo tillaabsado waxaa la yidhi taxiya u dambeeya. Ya hadda tillaabta aad kala jiidi jirtay, ya maalinba dhowr sano ka bacdi adoo taagsanayaad arka un. Iska insaanku iska daciifu, ya insaanku waa iska daciif, habeen walba meeluu kusii yanahay, marka ugu dambaysana waa qabri iyo ciiddaa hoosteeda hala galo. Dad ducafaanu iska nahay, Ilaahina cafiyo subxaanahu wa tacaala, Ilahay cafigiisa nagu karaameeyo, ducafaanu iska nahay. Marka dhallinyaronimo aan gabow ka dambaynin meel laga helayo jannadaa ka jirta. Jannadaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walba Ilaahay uu u qurxiyaa oo Ilaahay u siineeyaa dadka maaragtaay saa'imiinta ah, Ilaahay daacadiisa ku soo jeeda habeenkii, maalintii oo dhanna sooman ayuu Ilaahay u diyaariyaa subxaanahu wa tacaala. Jannada waxaa laga helayo waxaa weeye waa naciim laa bu'sa bacdah, waa nicmo abaaru aysan ka dambaynin. Meesha nicmo walba iyo wax walba ood haysatid abaarnimaa ka dambaynaysa, ama adaaba ka duqoobayo maalkii iyo hantidiiyo hortaada yaalla ayaad waxaad arkaysaa adigoon ka qadayn karin. Lacagtaadii akoonkii ka buuxdaa, mana awoodid inaad ka qadayso, gabow ama xanuun ku qabtay awgiis, gabow ku qabtay ama xanuun ku qabtay awgiis. Hantidii meel walba way taallaa, laakiin kama qadayn kartid, kama quraacan kartid, ama waaba ka dhimanaysaa, waa ka tegeysaa. Dad kale isaga nafcinaya oo laga yaabo in badan aysan kaaga shukrin qaarkood oo mahadsan yahay aysan ku dhihin xataa ayaa laga yaaba inay kaa dhaxlaan maalkaaga ay wareegaan. Waxaa laga helayaa mar walbaba xayaat laa mowta bacdaha, waa nolol oo mar walbaba aysan geeriyo ka meel walba oo baasaboorka yani ugu caalamsan adduunka haddaad qadatid, meel walba Casraila ku socdo. Baasaboorka ugu qaalisan ee waddan walba lagu tegi karo haddaad goosatid, ka carari kartid, kama fakan kartid. Meel walba dunida ka degto waa ka joogaa, waddan walba joogto kula jooga. Marka maxay tahay? Ama Soomaaliya joog ama waddanka ugu nabadgelyada badan adduunka joog, mar walbaba hadday ku dili lahayd Ilaahay qoray ama madax way ku mudi lahayd, meel walbo tagto, laa mafara min alqadar, cid ka carari kartaa qadarta Ilaahay ma jirto. Bini aadamku tiknolojiye walba uu sameeyey, wax walba farsamo walba uu isku dayey, laba shay waa la'yahay: inuu iska badbaadiyo dhimashada iyo cumrigiisa inuu hal daqiiqad ku darsado. Tiknolojiyad kastoo bini aadamku uu gaaray, farsamo kalboo bini aadamku gaaray, laba shayba waa la'yahay. Qof weli adduunka wax walba oo sameeyo hanti hal daqiiqad ku darsan waayo, cumrigiisa waa la la'yahay, oo yidhi hal daqiiqad ku darsaday. Milyaneerkii waxuu faa'iiday hal daqiiqa ku kordhiyey cumrigayga aan ku darsaday, meeshii maxfuud ugu qornaa daqiiqada kordhay markii teknolojiyada loo sameeyana waa saasoo kale weliga ma jirto. Waxaa loogu nicinaya khuluud ahluljanna, waaritaan weligood aysan ka baxayn. Waxaa loogu nicinayaa sixatun laa marada bacdaha, caafimaad xanuun uusan ka dambaynin. Meel adduunka uu yaallo ma jirto.
Meel adduunka weligeed aad caafimaad haysanaysid oo weligaa aadan xanuunsanaynin oo weligaa madaxu uusan ku xanuunaynin oo qandha aysan ku xanuunaynin, jannada unbaa laga helaa. Afartaa arrimood jannada unbaa laga helaa. Jannadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba Ilaahay uu u diyaariyaa dadka mu'miniinta ah. Jannada maxay tahay? Waa jannadii nabigeena sal slam wabaaraka calayhi, xadiiskii Bukhaari uu warinayey, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: walow ana imra'ata min ahli aljanna iطalacat ilaa ahli alard la adaa'at maa baynahuma wala mala'at maa baynahumaa riixa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, gabdhaha jannada xuurucaynta ah oo Ilaahay jannada uu ku abuuray, hal gabaree ka mid ah haddii ay soo daalacan lahayd ama adduunyada la keeni lahaa, adduunyada dhan udug ayaa buuxin lahaa. Waa hal gabaree gabdhaha ahluljannaha ka mid ah haddii dunida la keeni lahaa, dunida dhan way udgi lahayd, way udgi lahayd dunida, waxayna ka buuxin lahayd cirka iyo dhulka inta u dhexaysa nuur iyo iftiin. Walanasibuhaa calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Gabadha ahluljannada shaashka madaxa u saaran ayaa adduunyada iyo waxa ku dhex jira ka khayr badan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa shaash gabadha ahluljannaha madaxeeda saaran. Xadiiska Bukhaariga saxiixiisa ku wariyey, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi shaash gabadha ahluljannaha madaxeeda saaran ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Waxa adduunye ku dhex jira ee dahab iyo doolar iyo saraha dhaadheer ah, saarka shaashkaas madaxa u saaran gabadha ahluljannaha ah ayaa ka khayr badan, liannahu shaashkaasi waa shaash lagu waarayo, waa shaash aan laga dhimanaynin, waa shaash aan laga gaboobaynin, waa shaash wax isbeddela uusan ku imanaynin. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: walaqaabu qawsi axadikum min aljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Hal qaanso intii la dhigo oo lagu cabiro, hal qaanso intii la dhigo oo jannada ka mid ah haddii aad ka heshid, adduunyada iyo waxa ka khayr ku jiro o dhan haddii lagu siiyo, qaansadaa qadarkeedaa kaaga fiican buu yidhi oo jannada aad ka hesho. Nabigu sala allahu calayh wasalam, walu fiirso, waa hal qaanso intii la dhigo oo jannada haddii aad ka heshid ayaa kaaga khayr badan mulkiga adduunyado dhan haddii lagugu wareejiyo. Maxaad ka dheefi mulkiga adduunyado dhan haddii lagu siiyo? Waa ka gaboobi oo waa ka geeriya kugu imaanaysa, waa ka xanuunsanaysaa, waa ka tegeysaa isaga dhan. Laakiin meeshaas hal mitir oo kale aan dhammayn haddaad jannada ka hesho, adduunyado dhan iyadaa ka khayr badan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Jannadaasaa Ilaahay maalin walba u diyaariyaa oo maalin walba Ilaahay u qurxiyaa dadka saa'imiinta ah. Waa khisaasha iyo arrimaha lagu karaamaynayo dadka ahluljannaha ah. Ilaahay xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi oo Bukhaari iyo kayrkii ay warinayaan: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey, jannada ugu diyaariyey, wax il bini aadam hore aysan u arkin, dheg bini aadamna horey aysan u maqlin, qalbi bini aadamna horey aan ugu soo dhicin oo naciim ah ayaan u diyaariyey. Allahuma jcalnaa minhum. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay u diyaariyey naciimkaas weligii horena aan loo arkin, horena aan loo maqlin, qalbi bini aadamna aan hore soo dhicin, Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Naciimkaas iyo jannadaas ayaa ka mid ah waxyaalaha maalin walba Ilaahay uu u kordhinayo oo Ilaahay uu u qurxinayo dadka saa'imiinta ahee Ilaahay dartii u soomay. Khisaasha Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayo oo Ilaahay uu ku karaameeyey ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid ah: watastakfiru lahum almalaa'ika. Inta sooman oo Ilaahay dartii u sooman, malaa'igtaa u ducaynaysa, u dembi dhaaf dalbaysa inta bisha Ramadaan ay socoto oo dhan. Ramadaanku intuu socdo oo dhan malagaa kuu ducaynayo in Ilaahay dembigaaga uu dhaafo. Laakiin waa soomkaagu hadduu yahay waardiyeysatay ood ilaashatay ood xafidatay waxyaalaha soomka nusqaaminaya ama soomka burinaya hadda ilaalisay. Liannahu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofku hadduusan dembiga iska ilaalin intuu sooman yahay iyo hadallada beenta ah, Ilaahay wax dana kama lahan gaajadiisa iyo haraadkiisa. Ilaahay hadduusan ku danayn, ma ka mid noqonaysaa dadka loo dembi dhaafo?
Ilaahay hadduusan wax dana kaa lahayn, ma ka mid noqonaysaa dadka liiska ahluljannaha lagu qorayo habeen walba, habeen walba lagu qorayo? Kama mid noqonaysid. Haddaad doonayso Ilaahay soomkaaga inuu daneeyo, haddaad doonayso Ilaahay inuu ku aqbalo, haddaad doonayso liiska ahluljannaha in Ilaahay uu kugu qoro, haddaad doonayso malaa'igtu inay dembi dhaaf Ilaahay kaaga weydiiso, waa inaad soomkaaga ilaashatid. Beenta anta iyo isku diraalaha iyo qabyaaladda iyo foolxumada, wax walboo Ilaahay carag gelinaya, bulshada xuquuqdeediina dhibaya, iska ilaali. Haddii ka soomkaagu wuxuu noqonaa soom aan wax macnaa ku fadhin, naftaadii unbaad dhibaysaa oo gaajo aad ku dhibaysaa iyo haraad, ee faa'iido weyn kama helaysid soomka aad sooman tahay haddaadan soomka sooman tahay aadan ku dhowrsan oo qof soomkiisa ku dhowrsanaya aadan ahayn, oo dhegaha aadan ka soomin, oo carab aadan ka soomin, oo aadan ka soomin lugaha, oo gacmaha aadan ka soomin. Xibnahaaga dhan waa inay Ilaahay dartii waa inay u sooman yihiin. Marka aad doonayso inaad ka mid noqoto dadka fadaa'ilkan faraha badan Ilaahay ugu deeqayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay uu ugu deeqayo ummaddan ee nabigeena sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay: lakhuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofka sooman afkiisa Ilaahay waa uga caraf badan yahay miskiga iyo catarka midka ugu qaalisan. Limaada? Afkaas hadduu xataa urayo oo uu qarmoon yahay, urkaasi iyo qarmoonkaasi waa juhdi iyo gaajo ka dhalatay Ilaahay dartiisa loo gaajooday. Shaygu hadduu muuqaalkiisu xun yahay, laakiin Ilaahay daacadii uu ka dhashay, Ilahay agtiisa waa ku qaali. Soo arki maysid xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: laa yajtamicu gubaarun fii sabiili illahi wa dukhaanu jahannam. Ma kulmayaanuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam qiiqa jahannamo iyo lugahaagoo Ilaahay dartii u wasakhoobay. Luguhu Ilaahay dartii u wasakhoobay. Jamaacadii masjidkaa u soo socotaa, boorkii iyo habaaskiiyaa kugu bidaya. Jihaadkii aad u socotaa, jihaadkii aad ku dhididaysaa, ku wasaqoobaysaa. Xajkii aad u socotaa, xajkiiyaa maaragtaa basaas iyo boor iyo wasakhdii ay kugu soo gaartay lugayntii faraha badneedoo la lugaynayay. Ilaahay dartii wasakh walboo kuu soo gaarta Ilahay.